Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa magaalada Beled Xaawo dagaalkeedii oo lagu kala baxay, dagaalkii oo hadda istaagay iyo cidda gacanta ku hayso. Maxaa ka jiran Cabdirashiid Janan oo dhaawac yahay? Ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa magaalada Dhahar oo Puntland ay sheegatay inay gacanta ku hayso, shalayna ay dagaal kula wareegtay, oo ayadana war kale kasoo kordhay. Maakhir State oo arrintaasi beenisa ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Laascaanood iyo xaaladii ugu dambeeyay shirkii maalinta labaad socdo ayaan soo gudbi doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo iyagana hanjabaad isku diraya weli, xaaladda oo faraha ka baxday ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal weli ka socdo iyo Oromadii dhulka Soomaalida laga celi laayahay. Barnaamij Shergaray meel fikarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Maanta dagaal culus ee ka socday, dagaalkiina hadeertan goor dhow ayuu istaagay oo idinla hadlayna 11 saac ay tahay. Dagaalkani maanta muddo dhowr maraa laysku noqnoqday, waxaana magaalada inteeda badan gacanta ku hayo maamulka Jubbaland ciidamo taabacsan. Xarunta saldhigga iyo xarunta socdaalka labadaba ciidamada Jubbaland ayaa gacanta ku hayo. Waxaana wararku la sheegaya ciidamada dowladda iyo Cabdirashiid Janan inay iskugu tageen magaalada banaankeeda xero ku taalo la yiraha xerada UK. Xeradan waa xero ay marka horeba ciidamada dowladda gacanta ay ku hayeen. Ciidamada ku sugnaa saldhiggana waa kuwa dowladda federaalka ayay ahaayeen, laakiin waa lagala wareegay saldhigga, waxayna halkaasi dhinac isla mareen dhanka iyo xerada UK. Waxaa la sheegaya in ciidamo tiro badan oo taabacsan Jubbaland ay kasoo baxeen magaalada Dolow, kuwaasoo gurmud u ah ciidanka Jubbaland oo hadda kusoo wajahan magaalada Beled Xaawo. Inkastoo magaalada inteeda badan 70% ay ciidamada Jubbaland gacanta ku hayaan, inta kalena ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dad taabacsan ay gacanta ku hayaan. Cabdirashiid Janan oo laba diyaaradood wato ayaa saaka subaxnimadii kasoo dagaalkaasi, inkastoo markiiba xabaddu ay bilaabatay magaalada isaga bilaabatay markii odaga uu soo degay. Hadda xaaladda aaday u kacsan tahay. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxaa umaleysaa inay ku fashilantay mar kale duulaankii ay ku qaaday dhanka iyo maxaa la yihahdaa Jubbaland. Dadka magaalada wada deganna waa dad markaasi kala taabacsan dowladda iyo dadka taabacsan Jubbaland. Marka khilaafka iyo dagaalku mar walba wuu fashilmaya. Waxaa marka xiisadan keenay Cabdirashiid Janan oo NISA loosoo magacaabo dhowr maalin ka hor ayaa halkaasi maanta gaaray. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu dagaalka markii uu meesha tagaba dagaalka uu dhaawac kasoo gaaray, inkastoo arrintaasi aanan la xaqiijin karin oo warar suuqa lasoo geliyay ay tahay. 100% aan dhihi karin Cabdirashiid Janan oo dhaawacmay. Diyaarad lagu keenay asagana halkaas ayay weli ku jirtaa leeyahay, xerada ayay ku sugan tahay, wayna go'doonsan tahay, laakiin ayada naftigeeda warar saxa oo la xaqiijin kara ma ahin. Inkastoo diyaaraddu inta badan ba ay iska duuli karto, saacad kasta ay bixi karto, haddana dadka waxay leeyihiin xerada ayay ku go'doonsan tahay. Marka dhaawac Cabdirashiid Janana lama xaqiijin karo, waa iska maxaa la yidhahdaa war ay soo saareen dhalinyaro oo caddeynteeda aan la haynin. Anigu marka ma dhihi karno Cabdirashiid Janan oo dhaawacmay, laakiin xerada UK inuu ku sugan yahay, ciidamana halkaas uu ku haysto ayaa la sheegaya. Marka gurmadyada soo gaaraya iyo ciidamada tirada badan halkaas kusoo qulqulayaba xogtooda waan soo gudbi doonaa. Maamulka Jubbaland inta badanna magaalada asaga gacanta ku hayo ciidamada taabacsan, waana soo gudbi doonaa wixii ka dambeeyo. Marka hore aan idiin sheegnay wixii markaas ku guuleystay magaalada ama gacanta ku dhigana waan idiin soo gudbi doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo magaalada Dhahar, shalay waxaa la sheegay in maamulka Jubbaland, maamulka Puntland aan dhehe, dagaal uu kula wareegay magaalada Dhahar, laakiin arrintaasi waxaa beeniyey saraakiil ka tirsan ciidamada dhanka iyo Maakhir State. Waxay yidhahdeen Dhahar annaga ku sugan, mana jirto ciidan Puntland oo halkan la wareegay. Way isku dayeen inay magaalada qabsadaan, laakiin u suurageli weysay oo annagaa ka difaacanay, haddana waan ka difaacanaynaa, mana dhici karto askari, waxay yidhahdeen, Jubbaland ah, Puntland ah inuu halkan yimaado uu ka dagaalamo islamarkaana uu la wareego. Marka Baran iyo meelo kale ayaa maamulka Jubbaland iyo Xingalool iyo Ceelbuh iyo deegaanadaas oo dhan ayaa qorsheynaya inay la wareegaan maamulka hogaamiye Said Cabdullaahi Deni. Inkastoo hadda arrinta markabka ay ku mashquulsan yihiin oo howlo badan ay ku furan yihiin, haddana waxaa la yidhi halkaas ayay baashu isha ay ku hayaan. Ciidamo tiro badan ayaana dhooban oo kasoo dhaaqay magaalada Qardho kuna dhow hadda magaalada Dhahar, sida wararku inagu soo gaareen. Laakiin marka hore waxay sheegteen inay magaalada la wareegeen, haddana xaqiiqo way noqon weyso oo halkaas hadalkaas ayaa kasoo daba yeeray. Marka dabagalkeeda ayaan ku haynaa, magaalada cidda gacanta ku haysana si toos ayaan halkaan kugu soo gudbi doonaa. Magaalada Laascaanood shirka ayaa si habsamo loogu socdo. Maalmihii lasoo dhaafayna, shalay iyo maantaba si toos ayuu shirka u socdaa, waana laysku fahmay ergadii xildhibaanadii sida loo soo xulayo, qaabka ay doorashooyinka noqon doonaan, waxyaabahaas oo dhan waa laisku aadiyey. 90% waxaa umaleysaa marka in hadda ay baashu ay dhowdahay, doodii iyo isqabqabsigii iyo beelihii iyo wixii lagu mashquulsanaa in laga gudba umaleysaa, oo hadda keliya dhamaystirka uu ka haray. Marka SSC Khaatumo iyo Maaqir hadda wixii tasiilaad ahaa iyo wixii isqabqabsi ahaa iyo wixii dooda way kasoo gudbeen. Keliya hadda waxaa qaylinaya oo baraha bulshada taagan oo dhahaya waa lasoo gabagabayn doonaa shirkaasna, waa la fashili doonaa, Said Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Suuragalna maahan yar in shirkan uu hirgalo, waana diidannahay, dagaal ayaana ka xignaa, si walba aan fashilin karnana waa u fashilinaa. Marka taasna way socotaa oo diyaargarow dagaal oo aada u weyn ayaa ka socda deegaanada Ceerigaabo duleedkeeda iyo deegaanka Dhahar oo hadda idiin sheegnay ciidamada la keena faraha badan.
Waxayna doonayaan inay soo weeraraan magaalada Laascaanood, inkastoo ciidamo tiro badan oo aada u hubeysan ay ka sokeeyaan, haddana arrintii waa la awoodi layahay in la fashiliyo shirka Laascaanood. Wax amni darro ah, wax dhibaato uu ku sugayana shirkaasi ma jiro. Reer SSC reer Maaqirna inay isku darsadaan waa ku guuleysteen. SSC gobonimada ay sameyso waxay tahay, Maaqir State waxay tiri halkan wixii aan anaga aan qaybsan lahayn bartanka noogu dhifto, waxdooda kama taagno, cabsi kama taagno, annagu wax barso ma rabno, halkaasaan ku kala goosanaynaa, idinka noo qaybiya. Waa gobonimo Soomaalida ee kalsooni dad gelinaysa hadii jira waa nimanka SSC. Kalsooni buuxda Warsangeli la geliyey. Warsangeli waxaa la yidhi madaxweynahana u tartama, baashana dhexda noogu dhifta, waxaan isku qabsanay mabayaala. Ergada dhexda lagu dhifsaday, xildhibaanada dhexda lagu dhifsaday, cid kasta waxaa kastooda waxaa la yidhi meesha ku qaadato. Marka arrintaas waa arrin gobonimo leh, SSC na waa ku guuleysatay. Haddaan tagno dhanka Etoobiya, dowladaha Etoobiya la taray weli hanjabaada isku dirayaan, doodii iyo murankii iyo buuqiina weli waa socdaa. Waxaa marka la leeyahay qolo walba ay leedahay annaga ayaa qabsan doono, maxaa la yidhaha, dhulka Etoobiya iyo annagaa qabsan doono Eritrea ayaa lasugu hanjabaya. Birhanu Jula saacadii lasoo dhaafo wuxuu sheegay in geesiyaasha dalka Etoobiya heegan ay galaan oo ay ka taxadiraan in dhulkooda lala wareego. Waxaa markaa uu sheegay in mar walba ay difaaci jireen dalka Etoobiya, haddana ayaga looga baahan inay difaacaan weli dalka Etoobiya. Arrintaasoo layaab ku noqotay cidda laga difaacayo iyo cidda duulaanku ee dalka Etoobiya, su-aalo badan la iska weydiiyey, inkastoo ugu dambeyntii arrintaas ay noqotay arrin iska hadal ah. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay iyaduna inaysan marnaba u soconin dalka Etoobiya, weerarna aysan ku ahayn, laakiin ay difaacanayso badaheeda iyo dhulkeeda, ciddii kusoo xadgudubtana ay dagaal ka xigto. Arrintaasoo layaab ku noqotay dad fara badan ee isleeyihiin sababta ee dowladda Etoobiya ee mar walba isha ugu hayso ee dalkaasi Eritrea maxay tahay, baddan annagaa lahaan jirnay, inaan dib u qabsanana waa rabna. Arrintaasi meesha ku dambeysa iyadan waa arki doonaa. Doodaha ka taagan gudaha ee dalka Etoobiya naftikiisa waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Oromada ayaa isku dayeysay inay Soomaalida boobto, deegaano fara badanna markaa gudaha u gashay, weerarna ku qaada, laakiin waxay kala kulmeen jab weyn oo Oromada waxaa la sheegayaa isbuucii hadda dagaalka uu socday ilaa 70 qof in looga dilay, 55 inka badanna looga dhaawacay. Arrintaasoo layaab kugu noqonayso sababta ay Oromada ay ugu fashilmayso weerarka ay qaadayso. Dadka Soomaaliyeed ee degan deegaanadaasi, gobolada Liibaan iyo Daawo iyo City, ayaa waxay mar walba ku fikirayaan inay nimankan ka taxadaraan, mar walba ay isku soo dayaan weerar, xogta markay helaan jidka usii galaan. Marka Oromo iyadoo afguduudana meesha lagu dhameeyey, meedadkooda maalba guranaysaa, haddana kama leexanayso dadka Soomaalida halkaas degan. Iyadana waxawaaye waa inay ku daashay ee muuqato dhulqabsiga iyo balaarsiga ay rabtana way ku fashilantay. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u rajeynaa guul inay iska celiyaan nimankan dulmiga wada ee Oromada ah ee doonayaan dhulka Soomaaliyeed ay baanbaan ku qaataan. Isha ku haya halkan, iyadana waa idiin gudbi doonaa wax kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida iyo arrimaheeda. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jira ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya dagaal u diyaar garoobaya dhanka iyo gobolka Hiiraan. Waxaana wararku ay sheegaan magaalada Maxaas in ciidamo tira ugu tirada badan la isugu geeyo, dhowr kun gaarayo, ilaa iyo haddana wax weerar aysan qaadin. Dadku waxay isweydiinayaan ciidamo ka yimid Galmudug, kuwa ka yimid dowlad deegaanka, kuwa ka tegay Muqdisho, kuwa hore ugu sugnaa Maxaas, kuwo kaloo fara badan ayaa meesha joogo. Ciidamo 7000, 8000 gaaraya ayaa halkaas ku sugan. Haddana degmadii maxaa leeyahay Moqokori oo u muuqata lama qabanayo, oo waxawaaye waa la fahmi laya. Marka meeshan ila meereyso ayay noqotay. Dadka Soomaaliyeedna way dareensan yihiin dagaalka inaan hore loo wadin. Sababta uu socon lahayna waa dadka mas-uuliyiinta ama dowladda ka midka ah ama saraakiisha intoodaba waxay rabta ahaatee inay ayagu dhaqaale qaataan oo ayna doonaynba arrintan in lagu kala baxo ayaa markaasi cad. Dadkuna waxay isweydiinayaan maxaa dagaal intaasoo ciidan meesha joogto see dagaal markaa ugu suurageli lahaa. Cali Jeeto Cusmaan oo beelaha Soomaaliya ku dhex wareegay, beel walba wuxuu ka codsaday inay garab ka siiso dagaalka gobolka Hiiraan ka socdo, beelahana halhal ay ugu tagay. Marka waa arki doonaa beesha Ogaadeyna u tagay, hub iyo saanad military taageero ka helay. Beesha wuxuu u tagay, maxaa la yirahdaa, Habargidir, hub iyo saanad iyo taageero ayuu ka helay. Haddana beelaha Abgaal iyo Mursado ayuu ku wajahan yahay sida la sheegay, oona saanad military iyo hub iyo ciidanba uu ka doonay. Arki doonaa meesha ku dambeysa. Halkan isku gudana barnaamij shargare malfa gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.